Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo goordhow xarigga ka jaraya garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho oo dowladiisa ay dib u dayactir ku sameysay.
16 sano kadib ciyaartii ugu horreysay ee kubadda cagta ah oo galabta lagu cayaarayo tuulada cayaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho.
Baarlamaanka Jubbaland oo Kismaayo ku leh kulan degdeg ah oo ay uga hadlayaan doorashooyinka dalka iyo shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo.
Dalalka Soomaaliya iyo Yemen oo loo aqoonsaday dalalka ay ka dhacaan dembiyada ugu weyn dunida ee kalluumaysiga sharci darrada ah.
Golaha Wakiilada Somaliland oo kalsoonida kala laabtay siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ay ku eedeeyeen kicin dadweyne iyo iska horkeen bulsho.
Galmudug oo sheegtay inay ka qayb qaadanayso nabadeynta beelaha ku wada hadlaya deegaanka Goldogobo.
Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horeysay kulan la qaatay hogaamiyihii hore ee Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh.
Webiga Shabeellena fatahaad horleh ayuu ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo dalbanaysa malaayiin dollar.
Iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wada jir ah usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu goordhow xarigga ka jaro garoonka kubadda cagta isbartiibada ama Istaadiyo Muqdisho oo dowladda Soomaaliya dib u dayactir ay ku samaysay. 16 sano markii ugu horreysay kadib ayaa cayaar kubadda cagta ah galabta lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo oo ay isku arkaan laba naadi oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday waryaheena Axmed Siciid Axmed oo hadda stuudiya nugula jira. Sidee loo qorsheeyey munaasabadda xarig jarka Istaadiyo Muqdisho ee Axmedow?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Waayihii mugdiga ahaa ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa soo dhammaaday, waxaana rimowday riyo ay muddo dheer lahaayeen bahda ciyaaraha Soomaaliya oo ah garoonka Stadium Muqdisho dib u howlgelintiisa. Waxaana muddo dheer kadib maanta lagu ciyaari doonaa ciyaartii ugu horreysay oo noqonaysa 16 sannadood in garoonkaasi aanu kubadda cagta lagu ciyaarin. Waxaana u dambeysay ciyaar ka dhacda garoonkaas sanadkii 2005. Naadiyada Muqdisho Sports Club iyo sidoo kale Horseed ayaa ku loolami doona ciyaarta dib u furitaanka garoonka oo dhici doonta maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jari doona dib u howlgelinta garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho iyo sidoo kale ciyaartan furitaanka, isaga oo kubadda ugu horreysa madaxweynuhu uu halkaasi ku baasi doono ama uu ku laadi doono. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo ka hadlayay dib u howlgelinta garoonkan ayaa sheegay in loo aqoonsaday tallaabadii ugu weyneed ee sboortiska Soomaaliya uu gaaray tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Burhano, haddaan adiga iyo dhegeystayaashaba aan warbixin kooban idinka siiyo garoonkan, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho waa xulka qaranka Soomaaliya halka ay ku ciyaaraan, waxaana la dhisay sanadkii 1977-dii, waxaana dalka Soomaaliya u dhistay dowladdii Shiinaha. Garoonku waxa uu martigeliyey ciyaaro badan oo isugu jiro kuwa qarameed iyo kuwa heer caalami ah, ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika iyo sidoo kale ciyaaraha Carabta. Ciyaartii ugu horreysay ee lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho waxay dhex martay xulka qaranka Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha oo la dhihi jiray Leon, waxaana ahayd ciyaartii lagu furay garoonka. Markii dagaaladu ay dhaceen dalka Soomaaliya ka dhaceen sanadkii 1991-kii, garoonka Stadium Muqdisho wuxuu ka mid noqday xarumo muhiima oo dagaalada ku xirmay ama ku burburay. Muddadii u dhexaysay sanadkii 1993-dii ilaa 95-tii waxaa garoonka deganaa oo isaga dambeeyey ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Bakistan ee dalka Soomaaliya u joogay howlgalka nabad ilaalinta ee isagu laftirkiisa fashilka ku dhammaaday. Kadib bixitaankii ciidamada UN-ka waxaa garoonka dib ugu laabtay gacanta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Qaybihii dambe sanadkii 1995-tii waxaa garoonka dib ugu furmay ciyaaro kubadda cagta, waxaana tartankii ugu horreeyay burburka kadib lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho, tartankaas oo loogu magacdaray Iftiinka Nabadda, kaas oo daba socday tartankii ka horreeyey ee loogu magac daray Koobkii Rajo Soo Celinta gobolka Banaadir. Markaasi kadib ay tartamadu si caadiya ay ugu sii socdeen garoonka Muqdisho ilaa sanadkii 2004 ilaa 2005.
Waxaana horyaalka sanadkaasi la qabtay ku guuleystay naadigii la ohan jiray Banaadir Telecom oo hadda loo yaqaano Muqdisho ama MMC. Tartankaas waxaa ka qayb galay 8 koox. Sidoo kale muddadii u dhexeysay sanadkii 2007 ilaa 2009 waxaa garoonka degay ciidamadii Itoobiya ee caawinayay dowladdii Soomaaliya, laakiin dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkii 2009 waxaa garoonka la wareegay qolyihii Islaamiyiinta oo deganaa ilaa 6dii bishii Agoosto sanadkii 2011, xilligaas oo ciidamada AMISOM ee iyaguna dib ula wareegeen markii kooxda Shabaab ee isaga baxday magaalada Muqdisho qeybihii ay kaga sugnaayeen.
Ay ka saareen
Marka garoonku taariikhdaas dheer ayuu soo maray. Ugu dambeyntiina ciidamada AMISOM ayaa garoonka isaga baxay 28-kii bishii Agoosto sanadkii 2018, waxaana xilligaasi kadib booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sheegay in dowladdiisu ay dayactir ku samayn doonto garoonkan. Tan iyo bishii Agoosto sanadkii 2018 oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay waxaa garoonka ka socday howlaha dayactirka. Dhowaan ayaa lasoo gebagabeeyey qaybtii ugu horreysay, inkastoo wasaaradda ciyaaruhu ay sheegtay in qaybo kale ay weli ay dhiman yihiin in dayactir lagu sameeyo.
qaybo badanaa dhiman, sida qaybtii basketka iyo dabaasha iyo fuustalka iyo hoteelkii naftigiisa.
Ha, marka halkaas ay soo mareen, garoonkuna taariikhdaas kooban ayuu soo maray.
Aada mahadsan tahay. Garoonka sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid in isku soo baxyada waaweyn ama banaanbaxyada lagu qaban jiray ama maalmaha ciidaha oo kale dadku ay ku tukan jireen salaadaha iyo banaanbaxyada kale lasoo abaabulo. Hadba wixii kusoo kordha dhegeystayaasheenu way la socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Markaan wararka gobolka Jubbada Hoose haddii aan eegno, baarlamaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku leeyihiin kulan deg deg ah oo ay uga hadlayaan doorashooyinka dalka iyo shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay markaa kulankooda ay kaga hadleen ajandayaal dhowr ahi. Kulanka ajandayaashiisa ayaa waxaa ka mid ahaa muddo kordhinta madaxweynaha ee loo samaynayo golihiisa wasiirada xilliga uu ku soo dhisayo, iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo doorashada dalka oo ay markaasi xildhibaanada dood adag ay ka yeesheen, iyo kuraasta loo qaybiyey qayb ka mid ah gobollada dalka loona weeciyey gobolladaasi. Kulanka ayaa sidoo kale baarlamaanka waxa ay kaga hadleen ka qaybgalka shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa waxa ay xildhibaanadeedu xilligan ay sheegeen in shirkaasi aanu laga qaybgeli karin, iyadoo ay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu hareer maray dastuurka qabyo qoraalka ee xilligan Soomaaliya u yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in kulanka ajandayaashiisu ay maanta yihiin kuwa ay si adag ah uga doodayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadibna uu sheegay in ay soo saari doonaan war saxaafadeed waxyaabaha ay baarlamaanka kulanka xilligan uga doodeen. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaguna dhankooda ka hadlay kulanka baarlamaanka ayaa xilligan waxa ay si adaga uga hadleen kuraasta loo weeciyey gobollada kale ee dalka ee deegaan doorashadoodu ay ahayd dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna ku taliyeen in arrintaasi aad looga fiirsado. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaanan xidhiirkoodu wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loogu doortay Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana xilligan ay Jubbaland si cada uga hor timid gogoshii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalsoonida kala laabtay siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo ay ku eedeeyeen kicin dadweyne iyo iska horkeen bulsho. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddida ayaa sheegtay in guddoomiye Faysal Cali Waraabe aanu Somaliland ku matalan xisbiga UCID, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanay dib ula shaqaynayn maadaama uu Faysal Cali Waraabe ku eedeeyeen in kicin dadweyne iyo sidoo kale dadka Somaliland ku nool oo uu kala qoqobayo, islamarkaana qabiila u kala sheegayo. Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo warbaahinta u akhriyay nuqulka ka soo baxay ayaa sheegay in aan loo dul qaadan karin hadallada warbaahinta ka sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha darafyada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ku tilmaamay siyaasi iska dhex jooga Somaliland oo miisaan culus ku lahayn.
Faysal Cali Waraabe hadalkaasi raaligelin ayaa uu ka bixiyey, balse waxaa xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu warbaahinta inta badan ka dhaliilo golaha wakiilada Somalilan, kuwaasi oo uu ku sheego inay muddo dhaafeen islamarkaana ay xukuumadda Somalilan ku xidhan yihiin. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xisbiga UCID aanu wax xildhibaano ku lahayn golaha wakiilada Somalilan, iyadoo 21 xildhibaan oo kasoo baxay xisbigaasina isaga baxeen, iyagoo ku biiray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka soconaya magaalada caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa. Dibadbaxyadanna waxay yimaadeen kadib markii xalay dalka lasii lagu dilay fanaan caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxa ay gudaha magaalada Addis Ababa ku dhex gubeen taayiro, iyagoo sidoo kalena burburiyey xarumo ganacsi oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay dibadbaxan ayaa waxa uu shacabkiisa uga tacsiiyey dilka fanaanka, isagoo dalbaday inay isdejiyaan dadku islamarkaana ay dib ugu laabtaan guryahooda. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay baadigoobayso dadkii ka dambeeyey falkii lagu dilay fanaankaasi caanka ahaa oo heesaha u qaadi jiray dadka kacdoonka ka wada dalkaasi, gaar ahaan markii Oromadu ay kacdoonka sameeyeen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay codsanaysaa adduun dhaqaale oo gaaraya 10 milyan oo dollar si caawimaad deg deg ah loo gaarsiiyo malaayiin reer Suuriya ah. Kulankan dhaqaalaha loogu ururinayo dalka Siiriya ayaa waxaa kasoo qeyb galay ilaa iyo 60 dal iyo hay-ada aan dowli ahayn si loo helo dhaqaalaha la doonayo in lagu caawiyo dadka reer Suuriya ee muddada 9-ka sano ah ay colaadaha la degeen. Waxaana laga deerinayaa nolosha dadka Suuriya ee magangelyada u jooga qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxaa loo ballansan yahay in shirkaasi uu ka qabsoomo magaalada New York maanta oo Salaaso ah sida qorshuhu uu yahay, waxaana 6.4 milyan oo dollar la siin doonaa dalalka ay joogaan qaxootiga Suuryaanka ah, halka inta kasoo hartayna lagu caawin doono dadka gudaha dalkaasi jooga.